Ugu horeyn waxaan hambali leeyahay taageerasha Barcelona oo iska xadiriyey final Copa del Rey. Barcelona iyo Hansi Flick sanadkiisii koowaad waa kacsan yahay, triple inuu qaadaa rabaa, afara laga yaaba xitaa waa la dhihi karnaa. Maxaa yeelay koob wuxuu kusoo bilowday oo bilow ka dhigtay koobkii waxaa leeyahay Supercupaha Sacuudi lagu qabanaya bilow Supercupahaas mini shield camal waayo. Maqaayad marka aad tagtid shetra shetra waaye. Haddana waa kan horyaalka waa hogaamina, Copa del Rey finalku jooga, Champions League waddo fiican oo haysta oo finalka uu ku imaan karo. Ya Hansi Flick era isagoo waan ku bilaabatay la dhihi karaa. El Clasico tan iyo 2014 kadib El Clasico ugu horeysay ee Copa del Rey finalka dhacday ay noqon doontaa. Waa ogtiin kulankii Bale, Gareth Bale intoo tuurto oo dhahay shaahan soo caba waa kuu soo laabana Mark Bartman, laakiin soo bax horta gees inta laga tuurtay asaas loogu soo wareegtay garoonka cunuga garoonka looga baxay meesha oo lagu almitay ee laga soo wareegtay saas laga soo galay, waa lagu soo orday, lagu soo orday. Kii kaloo timaha saas u dheeraa borteriga simhuusan kuu soo xirxiraa waa dimi tunnel laga dhex bixiyay. Markaasaa ugu dambaysa oo Real Madrid qaadaysay, laakiin Real sanadkan oo la qabtaba shabtaa ku socoto. Supercup waa tii ogeen 5-2 lagu badiyey, horyaalka waa tii ogeen Bernabeu ma ahayd maskaabno Bernabeu ahayd afar lagu soo dhuftay. Waa tii ninkii Mbappe ahaa offside trap raaxada loo qaaday 9 mar 8 mar oo galay. Hadda xalay Real waxay alla ugu soo baxday Barcelona caawa Atletico Madrid ka badisay 1-0. Weliba Atletico Madrid kulanka dhanba ma aysan sameynin shoot on target wax loo yaqaan, ayadoo gurigood lagu ciyaaraa. Ferran Torres gool ku bilaabay maalmaha amateedka uu macnaha u furan yahay goolalinta afartii kun ugu dambeysay shan gool oo maraya. Yamal uu soo baasay ma uusan qabanba, waa sira alaabta strikerada khatar ay ku yihiin. Ninkan weji striker waa inkastoo marar qaarkii striker dabaal oo noqdo oo mararka qaarkii dhoohan dhoohan oo yahay, laakiin qaabku u dhamaystiray qaab striker waa. Maxaa yeelay saasna u raacinaysid boorteeriga xabadka ka geli lahaydno qabashi waxaasna lagama gaaro, waa ka leexinaysaa le. Marka gooshiisa dhaleen inta kalena waxa kubadda ay maamulinayeen, waa difaacanayeen, offside-ka ku difaacanayeen. Meeqa mara loogu baxay Soler oo gadaalka soo galay, inkastoo mid ka mid ah intuu u dhaliyey uu dabaaldegay gool u malaynayay aqalkoo taagan arkay macquul maanu tahay offside ma wara waa ku jirtaa lahay, laakiin miduu khasaari uusan offside ahayn oo geeska gelin kara oo banaanka usoo dhigi karay. Soler wuxuu dhahay ogeen kulanka hore muxuu ku dhelay, wuxuu dhahay Barcelona, wuxuu dhahay markaan baxa subaxii oo habeenka Barcelona baxay subaxii waxaan soo kacay gool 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 anna gool gool oo ekay mar walba inaan ka dhalina ogaa, laakiin kulankan waa uu ka dhali waayey inkastoo oo sigay markii dambe laakiin offside maanta lagu baxay waa dhex taagan yahay. Markuu kaligiisa soo galo waxaa shan offside camal waa galay. Marka Barcelona hambaleelaya sanadkan Hansi Flick iyo kooxdiisa wax laga qaban kara ma. Ani Barcelona maxaa la bilaawgi dad ka shakisanaa ku jiray oo Hansi Flick iyo bilaabashadiisa laba arrin baa kaga shakisanaa. Mid waxay ahayd offside trapkan wax sii socon kara maaha, waxaan dhahay horyaalkan xitaa December ma sii hayn karto. Tan kalena waxay squadkooda ilmo yar u baahan yihiin, experience malaha, squad adag maahan. Mari xaaladdu ku xumaatay macalinka inuu fiican yahay waxyaabo la ogaada xakameed xaaladda ku xumaantay, hogaankii wax badan ku haya waa laga soo qabtay, dhibac badan laga dhigay, wuu soo rogaal celiyey. Xaaladda markii xumaatay ninka bedeli kara halis waayo Hans Flick. Markaasaan waxaa dhahay oh ye waa kugu qaldamay saaxiib raallah. Marka hadda haddii horyaalka laga qaaday, hadda horyaal ilaa maalinta ugu dambeysa u tartantay xitaa waxa wax fiican waa, inkastoo hadda ayagu codcadiin. Maxaa yeele kulan walba ay badinayaan si comfortable wanay ku badinayaan, waa bandhig ballan wato waaye ay dhigi karti beri waa ku celin Real Madrid alaabteedoo kale ma aha, mar Mbappe ay badinaa, mar Vinicius ay badinaa, maaha ase team la iskula socdaa meeshan. Waa aragtay 17 sano jirkan Yamal 31 gool lagu guuleystay ciyaareedkan hadda socda 2024 2025. Lewandowski waa lagu nasinaa, Garcia lagu soo qataaraya marka qaarkii qad leh. Barcelona waa israacday ninkan Hansi Flick ah. De Jong xitaa xaaladaha jeexjeexan oo markii la lahay ninkan yaa naga tuur, hadda maalmahan foomkiisa waa soo fiicnaaday, inkastoo De Jong aan ciyaartoyda aan taageerin. Pedri oo jooga isna jektorka saas ku xina tembada ku maamula, aragtida ku leeyahay, dhexbixiska ku yaqaana, raacasho haddana hadda kusoo darsada interceptionka iyo dhigaska iyo broniga iyo recoveryga iyo maxaa la final third kubadaha lagu boobayo iyo. Marka Barcelona oo iskugu toosantahay sanadkan horyaalkoodii, Copa del Rey-gooda, wax walbaba hambale El Clasico 26-da bishan aa la dheeli doonaa oo April markii ay tahay maalin Sabti ah oo kulan adag doonayaan insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiya waxa waaye maalin fiican noqon doontaa. Sidoo kale live-ka waa kusoo laaban doonaa maalmaha waa kala mashquulay Ramadaankii waxaa soo dhex galay live kicka waa kusoo laaban doonaa. Sidoo kale Liverpool oo guul muhiim ka gaartay dariskooda, dariska qaylada badan Everton, dil manaa guul cariiri ah 1-0. Weliba Everton qaybtii koowaad ee fiicneed, manaa long ballska iyo second ballska Beta iska raaxaysanaya difaacyada oo Liverpool. Qaybtii koowaad Beta gool oo ku horumarin karta Everton, weji kale ciyaartan ilaalin karta, laakiin Liverpool qaybtii labaad waa soo fiicnaatay. Van Dijk bandhigii koowaad, bandhigiisii qaybtii koowaad macnaha Nin hurdo ahaa la qaybtii labaad Van Dijk la yaqaana soo laabtay. Beeta markii dambe xitaa domination si half labaad lagu sameynaayo waa la bedelay, Broja la keenay oosan meeshan wax qaban. Marka Liverpool 1-0 alaabtan oo kale waxaa lahaa champions mentality hal lahaa, maalinta ay ka xuntahay xitaa waa in hal gool aa ku badan kartid waa. Beeta markii hore Van Dijk ku dhac, Ibrahim Konate ku dhac, banoonida labada banooni midda birta oo kaga dhuftay iyo midda macnaha uu dhaliyay oo saa laga dhahay, labadaba waxa waa banooni u xoogsaday oo si ka shaqaysta waa. Ani ninkaas waxaa u aqaanaa weeraryahan dabaal, maxaa yeelay markaa fiirinaysid dabaal dabaal oo eegaysa ninkana banooni yaqaana isdheys banooni marka qaarkii ciribta ka dhaca, marka qaarkii saan waxina, laakiin banooni waa ku dagaalamaa, waa qabsanaa, waa soconaa. Hafkaamkii waxaa is dhahay Drogba maa daawanaysaaba, Drogba macnaha difaacyada wuxuu naftu keenay banooni walba oo second ball ah dab basaa qabsanaa, waa dejina, waa kugu soconaa. Hadda ninka qaybtii waa saas ku ahaa, laakiin qaybtii labaad Liverpool waa soo fiicnaatay difaacooda iyo macnaha kubadihii looga guuleysanaya iyo inay macnaha juuliska waxyaaba ugu muhiimsan waa dhex iyo difaac juuliska haddii mar walba laga guuleysanayo waxyaabaha xun. Qaybtii labaad laakiin Van Dijk la yaqaan soo laabtay, Ibrahim Konate shaqaysanayeen. Ugu dambeynna Jota u dhaliyey, oo Jota sidiisa asaba ciyaartoy ahaan ciyaartoyda ma ahan gamekiisa all round gamekiisa markaa u fiirisid ninka muuqanaya ma ahan, waa nin laakiin boxkaas dhexdiisa markii uu joogo waxbaa kusoo degayaba, clinical waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaan quick feet oo ah boxka dhexdiisa markuu joogo laba iyo saddex waa dilaa, laakiin haddaad dhulkaas kasoo xaro iyo banooni isku xirxir iyo banooniga ka muuqa iyo shaqadiisa maantaas, laakiin boxka dhexdiisa kooxda hadday jaanisa abuureyso dhalintiisa maalin maalin waa laga yaabaa inuu cuno, laakiin dhalintiisa mar walba sakuur waay, quick feetkaasna waa leeyahay. Laakiin goolkaas dooday dhalisay, taasoo ahayd Gravenberch kubadda wuxuu usoo baasay Diaz oo offside position ku jiro, offside ku jiro, laakiin ninkan Tarkowski ayaa wuxuu dhahay may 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 calawada iskuma helina, kubadda anaa kaa qabsanaa. Qabsashadii uu qabsanayay banoonigii wuxuu ku sameeyey interception ku sameeyey buundadii, wuxuu soo laabatay marka Jota soo laabatay. Marka sharciyan rule of the law haddii la fiiriyo kubaddaas offside waxaysan ku noqon kara waxay tahay ninkan Diaz ah dhaqdhaqaaqa muusan sameyn horta midda koowaad oo ninkan muusan soo cariirin. Midda labaad waxay tahay Tarkowski banooniga shaafto kuma kicin oo mina uncomfortable muusan ahayn oo banooniga qaabka ku qabsan kara uu joogay, banooniga positionkiisa banooni qabsan kara, banooni iska saari kara, banooni si fiican u clear garay karo ahaa. Laakiin Tarkowski xitaa haddii uu soo shaafto ka ilaa uusan dhulka soo gaari lahayn oo iyo alla kubad ku bixin lahaa markaasoo kale offside la ilaa. Marka maadaama ninkan isku day raacasho uusan sameynin, midda kalena Tarkowski maa laa midkan oo roosada ka badbaaday oo u haystay option banooni qabsan karo wax ku samayn kara, taasaa marka waxay manaha sharciyan ee Diaz ka saartay banooni inuu offside yahay, maxaa yeelay kubadda saameyn kuma yeelan muusan soo raacaan. Sidoo kale ciyaaryahan kale kooxda banoonigii oo manaha kii raacan lahaa viewga kamuusan qarin asoo offside ku jiro. Midda saddexaad ciyaaryahankii banooni qabsan lahaa si comfortable u ahaa, ninka asaa banooniga soo qabsan karay, wuu tuuri karo, wax uu samayn jiray wuu ku qalqalay. Midaas waxay keentay marka sharciyan in macnaha ninkan uusan offside ku jirin. Haddana laakiin saas oo tahay sharcigan waxyaaba u baahan yahay in wax laga bedelo because of wuxuu mar walba macnaha chance u siinaya kooxdooda u weerartamaysa. Hadda Diaz haddiisan uusan booskaas joogi lahayn oo kubaddan uusan Diaz ahlayn, Tarkowski banoonigaas ma soo qabsan lahayn, Portero banoonigaas kaga gaari lahaa. Marka loo fiiriyo maskaxiyan, marka laga fiiriyo Diaz inuu offside noqday ahayd, laakiin by macnaha sharciyan marka loo fiiriyo sharciyada hadda macnaha dib loogu laabto waa u baahan waay. Aniga markiiba waa arkay maxaa yeelay Tarkowski banooniga fiiriya ninka offside ku jira, hadduusan ninka offside ku jiro lahayn Tarkowski banoonigaas muusan aadi lahayn, banoonigaas muusan qabsan lahayn. Laakiin Diaz sharciga uu heliyey waxyaabaha isla xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay aniga hadda sharcigan wuxuu dhahay dadka aan ku qanacsanayna ku jira dhahay, laakiin sharciyan manaha hadda ninkan wax uu saameyn ah kuma uusan yeelin asoo offside position haddana ku jiro. Marka mararka qaarkii waa dhacdaa, dad badan hadda Twitterka iyo meelo badan laga doodayo, laakiin by the law haddii la fiiriyo rule of the law wax loo yaqaano gool sax gooshiisa Liverpool ku badisay. Kulanka intiisa kale Salah iyo raggan iyo wax laba arkeen. Sidoo kale Diaz ninkan isla isna waxyaaba ku wax kamid ah wuxuu ogyahay macallimiinta macangaga. Macallimiinta macangaga waxaa la lahaa macallin xaaladda kooxda meeshan qaldan loo jeedo taageerayaasha wax walba jooga ku adkaysana shaxdiisa waa ku dhimana ah. Macnaha saasaan fiican maahan iyo saameyn waa dhow dhibaato ku noqon karto waaye. Xaaladaha markay xumaada waa inay isbeddel imaan kartid waay. Dad micnaha kulamadii hadda soo socdo dhanba xaaladaha jeexjeexan mar walba inuu kusoo wada isbeddel aadan sameynin. Dad qaar oo kale waxay leeyihin ninkan maxaa la dhahaa cunugan Talyaaniga ah magaciisa ii sheegay marka cajuus soo tuurtay ma iska aamino ma daqiiqada la siiyo ilaa kulankii hadda finaalka kale markuu yimid goosh ilaa saameyn oo lahaa ma sameynaya leeyahay. Marka Inkastoo hadda kulanka uu ku badiyey, laakiin waxyaaba hadda Dias ninkan Slot ah kulamadii last five six games lagu arkay. Ani Slot horta kulanka aan ka yaabay wuxuu ahaa kulankii Southampton ee Liverpool bixisay. Liverpool hogaanka 12 15 points ay ku haysay. Southampton gurigooda imanayso. PSG oo kulankii hore lasoo ciyaaray kulan adag ahaa. Kulan kale PSG sugayo oo macnaha maalinta Arbacada ciyaara. Haddana Axadda waxay sugaysay kooxdii Newcastle. Laba kulan oo adag ayadoo sugayso Southampton oo kaalinta 20aad ku jirto, xaaladaha jeexjeexeen, Anfield ku ciyaarayso, shaxdiisu adeeg soo galay. Weliba ciyaartooyda xitaa qaarkood waa wada dhamaysteen. 90 qaar dheelin, qaar 80 dheelin, qaar waa dhamaysteen. Southampton oo kale waa kulamada isku shan dhin samee lahayd, dadka kursiga dilooda oo kale aad keeni lahayd. PSG dad auna lahayd ma sameyn. Line up, line up, line up, line up. Alaabtaas Slot waa inuu dib laabasho ku sameeyo. Sidoo kale kooxdii Man City ee guul ay gaartay 2-0. Leicester oo ayadan xaaladaha jeexjeexeen ee 2-0 ka gaartay. Watii ogay ninkii Haaland ahaa dhaawacan qaba gaaray, waqti dheer maqnaan doonaa. Waxaa horyaalka kulamada ugu dambeeyay iyo Man City haddii finaalka FA Cup gaartay waxaa soo ciyaari doonaa, laakiin inta ugu badan Marmoush hogaamin doona. Hadda gool dhaliyay Grealish oo muddo hal san iyo bar gool aan dhalin, hadda goolkiisa ugu dartay December 2023da ugu dambeysa inuu gool dhaliyay, mise November meelaas, 16 bilood adi hadda gool uu dhaliyay. Marmoushna waa dhaliyay, laba markaas ku badiyeen. Hadda waxaa tafarka ay soo galeen. Newcastle waa soo badisay. Chelsea hadda xaaladda ku xun. Chelsea hadda kulanka habeen dambe waa inay badiyaan, haddii kale lixdooda ay ku nasanayaan. Newcastle hadda waa soo badisay oo Brentford 2-1 kaga soo badisay, Man City waa soo badisay. Kulanka hadda Chelsea wuxuu yahay must win uu yahay, maxaa yeelay kulamo kaloo adag xitaa Chelsea soo socda oo qaarkood ay away ay yihiin. Marka santaas soo gabaynaa, aad amaadsantiin, habeen dambe inoo ballan ah.